Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa arrin mucjiso ah ka dhacday gobolka Baay, khaasatan magaalada Baydhabo. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Arrintaas ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo idin soo gudbino. Waxaa dhacday beledka ama magaalada Baydhabo waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah oo hore loo arkay. Waa maxay arrintaas? Arrintaas waa qof bini aadan oo nool oo Ilaahay abuurtay oo meeshuu galo, meeshuu fadhiisto, gaariguu raaco, dabka kacay ama holac ka dhalanayo. Run ahaantii arrintaas in badan in badan baaritaan ku hayay, in badan ayaan dabagal ku hayay. Runtii arrinta inay been tahay, inay run tahay waan soo kala xaqiijiyey. Arrintaas waa arrin jirta, qof macquul ah oo hadalkiisa la aamini karo oo reer Baydhabo ah ayaan arrintan ka soo xaqiijiyey. Waxaa dhacayso qof dumar waaye, hadday guri gasho, hadday gaari raacdo, haddii ay meel fadhiisato, jirkeeda holac ama dhimbilo caadi ah ayaa kasoo booday. Run ahaantii gabadhaas arrintaas waxay ku noqotay arrin mucjiso ah. Dadka magaalada oo dhan waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Runtii annaga haddana dadka Soomaaliyeed anagoon arrinta hubsanin, arrinta anagoon wax kale u arkin ayaan qofkii xaaladda aan ku aragno waxaan u arkayna inuu yahay qof shar ah. Marka waxaa dhacday gabadhii magaaladii oo dhan ayaa waxay ka noqotay qofka tilmaaman oo ciriiri ay ku noqotay noloshii magaalada, waxay ku noqotay ciriiri. Awal iyada ma ahayn qof reer Baydhabo ah oo dhalad ah oo magaalada ku dhashay ma ahayn, waxay ka imaatay Bardaale oo gobolka Baay oo keliya oo Bayle ka tirsan ayay ka timaaday. Marka waxaa dhacday gabadhii meeshii inay isaga soo cararto ay danta ku kalifto, waayo qof walba uu arko waa tii, waa qumayadii, waa tii dabka ka kacay korkeeda, waa qof xun. Gabadhii meeshii dhan way u urtay, way iskaga soo baxsatay, way ka soo carartay. Markay ka soo carartay waxay u soo carartay meeshii ay ku dhalatay ee Bardaale ayay u soo carartay. Markii ay Bardaale u soo carartay waxaa gacanta ku dhigeen askartii ayaa gacanta ku dhigtay gabadhii. Waa la kaxeeyey, saldhiggii la geeyey. Taliyihii ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuu dhahay gabadhan waa gabar dhibaato haysato rabbaani ah. Marka waxa xaaladeeda ayaan ogaan doonaa, si wax u jiraan ayaan ogaan doonaa. Warbaahinta ayuu la wadaagay, wuxuu dhahay gabadha waan wareystay. Marka waxaan dhahay xaaladan dabka jirkaaga markuu ka kacayo adiga seed noqonaysaa, maxaa kugu dhacaya, maxaad dareemaysaa? Kadib wuxuu dhahay gabadha waxay ii dhahday aniga markii dabka uu jirkayga ka kacay culays ayaa isoo fuulayo, dhimbilo iyo holac caadi ah jirkayga ka baxaya dhahday. Waxay noqotay arrin la yaab leh oo mucjiso ah oo dadka dhan ka yaabisay. Marka wuxuu dhahay gabadha waxaan weydiiyey, dhahay dabkaas jirkaaga ka kacay adiga dhibaato ma kuu geystaa, ma ku dhibaateeyaa, oo wax ma kuu adina dhibaatadan meelaha gubanayaan adiga dhibaatadaas ma kugu saamaysaa? Marka gabadha jirkeeda holac wuu ka baxayaa, dhimbilahan way ka boodayaan, laakiin ayada wax ma gaarsiinayo. Waa qudrad Ilaahay, waa awood Ilaahay. Jirkeeda wixii ka soo baxo iyada dhib maba ku noqonayaanoo dhibaato ma gaarsiinayaan. Marka adduunkan wax walbo waad arkaysaa oo cusub. Hadda qof bini aadin oo nool oo jirkiisa dabka kacayo oo dab oo sii daynayo oo dhimbilo ka boodayaan, adiga markaas sideed u aragtaa? Ka waran qof nooloo Ilaahay abuurtay oo nooloo caadi ah jirkiisa dabka soo kaco? War guri hadday gasho dabaa ka kacay, haddii ay gaari raacdo dabaa ka kacay, wax walbo ay taabato ama meel walbo ay ku nagaado waa holcaysaa. Meel ay magaaladii Baydhabo weyneed ay ka gashay weyse, meel walbay gasho, guri ha gasho, meel walbuu istaagto, dab ayaa ka kacay. Marka ninka askariga ahaa oo taliyaha wuxuu dhahay 7 guri 8 guri ayaan geynay, waa isku mid, dabka sidaas ayuu ugu kacayaa.
Dabka meel walba way ku saameynaysaa, meel walba dabkaasay ku reebaysaa. Marka gabadhan iyada ayaa arrin mucjiso haysato. Waan baari doonaa, dib ay idinkaga soo sheegi doonaa, ayuu taliyihii warbaahinta la wadaagay, wuuna xaqiijiyey gabadha inay gacanta ku hayaan oo gacanta ugu jirto gabadha jirkeeda dabka ka kacayo. Marka adiga ayaan ku weydiiyey, siday kula tahay arrintan? Ma wax dhici karaa? Ma waxaan dhici karinbaa? Wax jiraa? Runtii qofka biniaadamka su-aalo badan buu isweydiinaya, laakiin arrintan inay tahay arrin jirto oo sax tahay waa la xaqiijiyey. Marka wax sababayo arrintan in gabadhan jirkeeda ka kacana dib ay idinkala soo wadaagi doonaa. Waa wax walba adduunkan ka filo, wax walba dunidan markaan way kusoo kordheen, waadna arki doontaa, waadna sii arki doontaa, waadna maqli doontaa. Runtii waxaad ogaanaysaan wax walba oo dunida maanta kusoo kordho inaysan wax cusub kugu noqonin, oo aad la socotid, ood dhegaysatid, ood maqashid, ood dadka usii sheergaraysid, ood fahansiisid inay wax walba dunida ka dhici karaan, oo inaad mar walba dadka la wadaagtaa. Arrintan arrin mucjisaa waaye, waxayna ka dhacday magaalada Baydhabo. Waa wax jira, waa wax sax ah, waa wax xaqiiqo ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.